Dowladaha yaryari intooda badani waxay bixin jireen jisya si ay u jiraan. Yani waxaa taariikhda ku daraasayn jirteen dowlad islaamiya oo jisye qaada. Kuwan iyagaa jisye bixin jiray, waxaana la siin jiray Meliku Qishtaala iyo boqorrada kale u dhodhow ayaa jisya ka qaadi jiray duwalkan yaryar. Sanad walba uu cashuurta ku soo dallaciyo lacagta laga rabo inay soo diraan intii hore laga badinayo, iyadoo la leeyahay waxaa la ilaalinaya nabadgelyadaada iyo dadkaaga iyo mujtamacaaga lagu ilaalinaya. Waxay soo baxeen boqorro yaryaroo markaa nin waliba meeshiisa sidii u xejisto un dowlad weyn oo gaaladuu ku tirsay, iyadana intuu lacag siiyo uu yidhaahdo kuwan kale ama magaalo iga qaad ama igu yaro durki ama aan kan magaalo ka soo qaato. Waxa laysku hayoo dhammina waa magaalo aan kan ka riixda iyo magaalo kaasi ay iga riixdo. Xad bay gaadhay Ibnu Xasam Alandalusi, caalimkii la odhan jiray, uu yidhaahdo weedhaadu laadica: wallahi low calimuu ana fi cibaadati sulbaani tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, fanaxnu naraahum yastamiduuna nasara fayumakkinuunahum min xarami almuslimiina waabnaa'ihim warijaalihim, yaxmiluunahum asara ila bilaadihim, وربما أعطوهم المدن والقلاع طوعا فأخلوها من الإسلام وعمروها بالنواقيس، لعن الله جميعهم وسلط عليهم سيفا من سيوفه. Waa weedh Ibnu Xasam. Ibnu Xasam baa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo Ilaahay baan ku dhaartee haddii ay ogaadaan, buu yidhi, kuwan madaxda sheeganaya cibaadati sulbaan, kroska inay caabudaan, in arrimahoodu ugu fududaanayaan oo arrintu ku kala soconayso, waa iska caabudayaan, buu yidhi. Ladano madaxdaa, buu yidhi, haddii maanta la yidhaahdo kroska caabuda arrimihiisu waa kala sahlanaanayaan, aad bay u samaynayaan, buu yidhi. Saasi daraaddeed bay dadka muslimiinta xaramkoodii iyo dumarkoodii iyo abnaadoodii iyo raggoodiiba iyagoo maxaabiisaa loo qaadayaa, buu yidhi, dhulka gaaleed oo lagu xidhanaya. Magaalooyin dhan oo muslimiintu lahaayeen baa la siinayaa, buu leeyahy, iyo qalcado dhan oo muslimiintu ay lahaayeen oo islaamka inta laga tirtiro naaquus laga dhex taagayaa, buu leeyahy. Ilaahay dhammaantood ha nacdalo oo seef suyuuftiisa ka mid ah Allah ku itixaamo, buu ku gebagabeeyey. Waa wadaad cadhooday. Waxaa ka muuqata yani wuxuu dareemay sida ay wuxuu u jiraan duwalkan yaryari. Waxa ay ku caanbaxeen runtii xaakim waliba inuu meel yar intuu qabsaday dowladnimo sheegtay, dowladdiisa yidhi inaanay jiri karin ilaa iyo dowlad gaaleed oo kale dhabarka saaro, mid waliba ninka ku xiga muslimka ah inuu col la yahay, ka ka foge kale ee gaalkaana inuu lacag siinayo ama jisye uu bixinayo. Casriga caynkaas ee Andalus dhibtaasi ay haysatee sida ay u kala daadatay waa casriga ugu culamo badnayd. Haddana taariikh alislaam marka dib loo daraaseeyo waa wakhtigu Ibnu Cabdilbari noolaa, 463kii buu dhintay, casri tawaa'if dhexdiisuu dhintay. Waa wakhtiguu noolaa Abulwaliid Albaaji, 474kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xasam, 456kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Xayaan, 469kii buu geeriyooday. Waa wakhtiguu noolaa Ibnu Sayidi, 485kii buu geeriyooday. Waxa uu culammadii ugu badnaa ee taariikhdu ay tilmaamto casri tawaa'if bay noolaayeen, muluku tawaa'if wakhtiga kale ay talinayeen. Bal alimaam Abulwaliid Albaaji, baajadan loo nisbaynaya waa Baaja, waa magaalo yaroo ku taalla Bortugiiska. Abulwaliid Albaaji caalimkan la odhan jiray markuu arkay duwalkan yaryare muslimiinta inay say u kala daadsan yihiin iyo dhibaatada haysata, 30 sannadood buu dhex socday isagoo la midooba. 30 sannadood baa la yidhahdaa magaalo kastoo ka tirsan ama meel kastoo Andalus ka mid ah socod buu ku maray isagoo ku dhawaaqayay dadkan muslimiintii inay midoobaan oo laysu yimaado. Waa ka Ibnu Xasam kitaabkiisa Naqat Alcuruus la yidhaahda, Nuqat Alcaruus kitaabkiisa la yidhaahdaba wuxuu yidhi: fadiixatun lam yaqac fi ddahri calaa miliha. Waxaa jirta, buu yidhi, fadiixo aan taariikhda bini aadamku hore u soo sheegin, buu yidhi. Arbaca rijaalin fi masaafati 3 ayaamin tasamaa kula waaxidin minhum amiira almu'miniin, buu yidhi. Afar nin oo masaafo 3 maalmood loo kala socdo mid waliba intuu meel yar ka degay, buu yidhi, uu sheegtay amiirulmu'miniin inuu yahay, mu'minkoo dhan buu amiiru yihi. Afartaa nina mid waliba mu'minkoo dhan amiirnimadiisa sheeganaya, 3 casho socodabaa lagaga tallaabaa meeshay degan yihin. Ninka caadigii maalintii 40 kilomitir buu socdaa, 3 casho waxaa laga yaabaa 120 kilomitir in la socdo. Waa 120 kilomitir dhul ah oo afar amiirulmu'miniin joogto oo nin waliba meel ka talinayo. Oo wakhataba lahum biha Fii zamanin waaxid, oo afartaba buu yidhi wakhti qura khudbadda jimce mid walba amiirulmu'miniin inuu yahay loogu ducaynayo oo khudbadda lagu akhrinaya buu leeyahy. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa afarta kuway kala ahaayeen. Mid waa Khalaf Alxusari buu yidhi, oo Ishbiiliya ah, calaa annahu Hishaam Almu'ayid. Waxaa jira Hishaam Almu'ayidkii oo culamo taariikhda qayb ka mid ay qabaan inuu wakhti hore dhintay, ayaa waa dambe uu nin qaadiyo oo meel haystay uunbaa ninku yidhi waxaan arkayba Hishaam oo masaajid yaroo halkeera fadhiya. Dabeetana nin baa loo keenay, war Hishaamkan yaa garanaya inuu ninkani Hishaam Almu'ayidkii yahay? Mid la yidhi shaqaalihiisii baa la raadiyay, waaba isagii baa la yidhi. Dib baa loo magacaabay isagoo ah boqorkii Almu'ayid billah. Beri horena taariikhda qoraysaa inuu dhintay. Markaasu wuxuu leeyahay Khalif Alxusari baa ninkan la odhan jiray, oo isagoo magacii ninkii dhintay sitabaaba boqornimo loogu khudbadaynayay. Ka labaadna waxaa buu yidhi Moxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud, oo Jasiirat Alkhadra meesha la yidhaahdo marka lasoo galaba Andalus xagga hoose ee Tanja iyo marka laga soo galo goobta koowaad ee la yimaado Aljaziira Alkhadra meel loo yaqaano. Moxamed ibnu Idriis oo isagana Maalqa magaalada la yidhaahdo looga khudbadaynayay, iyo Idriis ibnu Yaxya oo Shantarin magaaladan la yidhaahdo. Yacni wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xasam inay ceeb tahay aan la aqbali karin in afar 120 kilomitir inay yeeshaan afar amiirulmu'miniin inay ka soo baxaan. Waxaa gaadhay wakhti Andalus taariikhdeedu runtii ma si tiro badan ay leedahay. Waa wakhti marar badan aad soconayso akhrigeeda ama ka warrankeedu uu dhib badan yahay, waayo markaad maqasho Tulaytila dhicitaankeedii oo kale. Tulaytili waa caasimadii berigii hore Spain looga talin jiray ee muslimiintu markii ay furteen caasimatulqawt markii hore ahaan jirtay, Athaqr Ashimaali bay culammada taariikhda ku tilmaamaan. Malik Alfonso Sadis markuu qabsanayey niman kaloo muslimiina kula duulayay. Waa dhul muslim oo la qabsanayo oo niman kaloo muslimiin ay kula duulayaan, cidda qabsanaysaana uu yahay Malik Qashtaale. Taarikh alislaami hore looma arki jirin in nin muslima uu ku soo duulo kooxo kale oo muslima oo uu waxa loo qabanaya uu yahay nin gaaleed inuu qabsado meesha tan. Bal Malik Qashtaale intuu kibray markaasi oo Alfonso Sadis, isagoo waagii hore aabihii markuu boqortooyada ka dhintay ee saddex ninoo walaalaa bay ku qaybsadeen, mid baa dabeetana labadii kaleba soo eryaday oo meesha ka qaaday. Alfansahan isagoo qaxoontiye buu Tulaytile yimi, Tulaytiluu joogi jiray boqorkii.